Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu oga hadli doonaa kooxda Xamaas oo diyaarinaysa, hadda aynu muuqaalkan duubayno, inay markaasi ay sii dayso ilaa iyo 20 maxbuus oo ahaa kuwii noolaa oo ay gacanta ku haysay, halka dhanka Israa'iilna ay iyaguna hadda diyaarinayaan inay sii daayaan ilaa iyo 1718 maxbuus oo ah dad shacab ah oo laga dhex qafaashay badankooda gudaha magaalada Gaza intii colaadani ay markaasi ay jirtay. Marka arrinta maxaabiista ee markaasi la kala wareejinayo waa qodobka iyaga ugu horeeya oo aynu maanta muuqaalkan aynu markaasi ku fiirin doono. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalka iyaga aynu bal ku fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo markaasi soo dhaweyntiisa ay ka socoto gudaha magaalada Tel Aviv oo boorar waaweyn lagu dhajiyey gudaha magaalada, iyo arrimo kale oo markaasi la xiriira safarkiisa ayaynu muuqaalka iyaga markaasi ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 13-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV ama inan hore subscribe u saaranin, inaad markaa channelka subscribe saartaan si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, wararka ka soo baxaya gudaha magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in xilligan ay markaasi socoto diyaarinta in 20 maxaabiisa oo nool nool oo ay gacanta ku haysay kooxda Xamaas markaasi lagu wareejin doono Israel. Waxay Xamaas u yeertay hay-adda Laanqeyrta Cas oo ay markaasi doonayso inay maxaabiista ay markaa ku wareejiso, kadibna hay-addaasi ayaa kusii wareejin doonta maamulka Israel. Dhanka Israa'iilna markaynu fiirino, waxaa ka socota qabanqaabo kale oo weyn oo markaasi lagu sii daynayo dad shacab ah oo horey looga dhex qaabfaashay gudaha magaalada Gaza intii xasuuqa shacabka reer Falastiin ay markaasi ay socotay. Tirada dadka ay maanta sii dayn doonto Israa'iil oo iyaduna la sheegay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin 1718 qof ayaa markaasi la sii dayn doonaa. Marka arrinta la xiriirta kala wareejinta maxaabiista waa qodob ka mid a qodobadii ugu xasaasisanaa oo heshiiskii kumeelgaarka ahaa oo dhex maray Xamaas iyo Israel ay markaasi horay ugu heshiiyeen. Waxaana muuqata in markaa fulintiisii oo maantay loo ballansanaa inay markaasi ay bilaabatay, islamarkaasna la kala wareejin doono tirada maxaabiista ee aan sheegay. Dhanka Xamaasna 20 bay sii dayn doonaan, dhanka Israa'iilna 1718 qof ayay markaasi ay sii dayn doonaan. Sii dayntaas ayaana hadda socota. Saacadaha soo socdana kolley waxay noqon doontaa mid official ah oo warbaahinta oo dhan ay markaasi soo daayaan. Laakiin maxaabiistii lagu heshiiyey in la sii daayo intaa keliya ma ahayn, waxaa harsan qayb kale. Dhanka Xamaasna ilaa iyo 28 qof oo meyd ah oo ay hayeen ayay ahayd inay sii daayaan, halka dhanka Israa'iilna ay hayaan ilaa iyo 250 qof oo la sheegay inay xabsi daa'in markaasi ku xuknaayeen, qaar ka midana lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Xamaas ayaa jira. Weli lama shaacinin goorta la sii dayn doono 28-daas meydadka ah iyo 250-ka qof ee la sheegay inay Xamaas yihiin. Arrintaani waxaa suurtagal ah inay markaasi Israa'iil ay ka wadato qorsho dhagar ah oo markaasi aan la sii dayn doonin. Markaad fiiriso dhanka meydadka, 28-ka meyd waxaa macquula Israa'iil inaysan baahi badan u qabinin oo markaasi ay ka maarmi karto, sidaa daraaddeedna aysan 28 meydada aysan ku bedelan dooninin 250 dad ah oo markaasi la sheegay inay Xamaas yihiin. Arrintaani waxaa laga qabaa cabsi, waxaana suuragala inay Israa'iil heshiiska ay jebiso oo ay halkaasi ay markaasi heshiiska uga baxdo. Waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo tirabeel ah oo markaasi dhammaantoodba markii la isku dardaro muujinaya in colaadda magaalada Gaza aysan si sahal ah aysan ku dhammaan dooninin, heshiiska hadda la gaarina uu yahay mid ku meel gaar ah oo xilli walba ay Israa'iil ay ka bixi doonto.
Waxyaalaha arrimaha muujinayana waxaa ka mid ah markii hadda aynu fiirino Twitterkii uu dhowaan soo qoray wasiirka difaaca ee Israel ayaa maanta wuxuu sheegay in markii maxaabiista la kala wareejiyo oo wejiga koowaad ee heshiiskani uu markaasi uu dhammaado, wixii intaa ka dambeeya in shaqada ugu culus ee Israel u taalla ay tahay sidii loo baabi'in lahaa godadka ama taaneelada ay kooxda Xamaas ay markaasi ay ku dhuumanayaan. Wuxuu si caadiya ninkaan u sheegay in dagaalka uu mar labaad uu dib u bilaaban doono, maaha arrin ay Israa'iil markaasi ay qarinayso. Wuxuuna intaasi ku daray in arrintaasi ay tahay qaabka lagu baabi'in karo hubkana looga qaadi karayo kooxda Xamaas oo markaasi looga dhigi karayo koox aan hubaysnayn. Halkaana waxaa laga arkayaa in dagaalkani uu yahay dagaal mar labaad soo laaban doona, Israa'iilna aysan sidaan markaasi aysan ku teginin. Haddaba arrintaani maxay ka qaban karayaan dowladaha Carabeed ee ku shirsan magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar, islamarkaasna ka sheekeynaya inay ka shaqaynayaan heshiis waara oo dhex mara kooxda Xamaas iyo Israel? Waxaan isleeyahay dowladaha Carabeed ee ku shirsan magaalada Sharm Sheekh lagama filayo gurmad iyo garab istaag ay u sameeyaan dadka shacabka ah ee reer Falastiin oo markaasi qaabka gardarrada ah loo xasuuqayo, laakiin waxay arrintaani ku noqon doontaa dharbaaxo weyn oo wejigooda ku dhacda. Wixii hadda ka dambeeyana waxay noqon doonaan dad aan waxba laga weydiininin waxa magaalada Gaza markaasi ka socda. Waxaan isleeyahay marka dagaalkani ma noqon doono dagaal dhammaada inta Falastiin ay markaasi ay xor ka noqonayso, haddii marka dowladaha Carabeed ay dhabarka u jeediyaan sidii ay horay ugu jeediyeen, maxaa la yidhahdaa, shacabka reer Falastiin. Waxaan aaminsanahay in Ilaahi subxaana wa tacaala uusan dhabarka markaasi u jeedin dooninin. Ugu dambeyn, markii aan fiirino madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa soo dhaweyntiisa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Tel Aviv, waxaana lagu dhajiyey boorar waaweyn oo markaasi Trump lagu soo dhaweynayo. Waxay sheegayaan wararka qaar ka mid ah in Trump markuu yimaado maantay Tel Aviv inuu marka hore shacabka la hadli doono, kadibna la siin doono abaalmarin loogu yeeray inay tahay mid nabadeed. Trump wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa in markaasi la siiyo bilad ka turjumaysa nabad, asagoon weligiisba nabadaan ka shaqaynin. Madaxweyne Donald Trump waa attention seekerka ugu weyn ee maanta dunida jooga. Meel walba inuu kasoo muuqduu doonayaa, meel walba hadal buu ka leeyahay, dunida anaa maamuluu leeyahay. Wax alle wuxuu gacanta ku hayana ma jirto. Dalkii Maraykanka ilaa iyo hadda waa shutdown. Saraakiishii iyo ciidankii Maraykanna waxaa loo laayahay mushaar, maadaama Kongareeska Maraykanku ay markaasi baasgareyn waayeen budgetkii dowladda dalka Maraykanka. Marka dowladdiisii ayaa waxaa ka taagan arrimahaasi, isla markaasna wuxuu caalamka u sheegayaa Trump inuu yahay nin nabadeed iyo nin markaasi caalamka kala wada. Si walbaba ha ahaato, Donald Trump marka uu kasoo dhammaado xalfadaasi iyo igu sawirtaasi, biladaana ay Israa'iil siiso, ayuu wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Sharm Sheekh, kadibna wuxuu ka qaybgalayaa shirka loogu yeeray nabadeynta magaalada Gaza. Marka bal shirkaas wixii ka soo baxa iyo waxa dowladaha Carabeed iyo Maraykanka ay soo saaraan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Laakiin shirkan waxaa diiday inay kasoo qayb galaan, sidii aan xalay ama saakayba idiin sheegay, dowladda Iiraan oo sheegtay in dowladihii kusoo duulay dalkooda iyo dowladihii cunaqabataynta saaray dalkooda inaysan la fariisanaynin oo aysan doonaynin khiyaanada iyo dhagarta iyo beenta ay reer galbeedku markaasi ay ka dhex wadaan gudaha dalalka Muslimka ah. Waxayna sheegeen inaysan shirkan aysan marnaba imaan doonin. Marka Iiraan dhabarka ayay u jeedisay, dharbaaxa culus ayayna ku dhufatay indhaha dowladaha reer galbeedka ah ee markaasi saaray cunaqabataynta gardarrada ah dowladdaasi Iiraan. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.